Saaxiibadayda ahaa wada shaqaynaynay, qarankeenna usoo wada khidmaynayna, mid ka mid a inaan xilka ku wareejiyana aad iyo aadan ugu faraxsana.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa xalay yeeshay kulan dhanka fogaan aragga ah oo lagaga arrinsanayay shirkii dib u dhacu ku yimid ee loo madlanaa 1dii bishan, kadib warqad aan la aqoon xafiiska ay ka timid oo shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga cudur daaratay dib u celintii lagu sameeyey diyaaradihii hordhaca u ahaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waxaynu ku bilaabaynaa war yaa Ilaahay yaqaan, warniyahow milatariga, war dadka ciidamada Puntland tababaraya, ilma arayaal salaanta inaga saxa. War waxbaa qaldan, war waxbaa qaldane, bal salaantan suuraha laga reebo. Inta haddaan ka gudbo, waa in yaroo igu soo dhacday, way igu soo dhacday. Ciidamadii Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey taliye cusub, taliye Odawaanaha. Waa uu hadlay, kartida iyo raganimada iyo xiniyaha waa loo dhashaa, caadi maaha, caadi maaha. Iska yeelyeel iyo kibir kibir meesha ma yaal. Ninkaasi siduu u hadlayo aad iyo aad bay cajiib u tahay. Waxa kulmay mar kale oo fogaan aragga ka kulmay Qaramada Midoobay iyo weliba qolyihii mustaqbalka, golaha mustaqbalka ayaa fogaan arag ka kulmay. Waxaaba la garan waayey warqaddii aynu soo dhigaynay oo dowladda Soomaaliya raaligelinta bixinaysay baa waxaa la garan laayahay yaa waa ayo cidda raaligelinta bixisay, warqaddan yaa qoraya. Waxay taagan yihiin cidda aan wada hadlayno, cidda aanu kala xiriirin iyo xafiiska aan la xiriirin, ma xafiiska ra'iisul wasaaraha, ma xafiis wasiirba, macnaha xafiiska agaasimayaasha, ma xafiiska baarlamaanka, ma xafiiska madaxweynaha, meesha aanu kala xiriirayno barnaamijkan waaba garan la'nahay. Madaxweyne Xasan waa lagu wareersan yahay, dowladdiisii way ku wareereen, wareerisuu ku xiray. In la wareeriyo waa mudan yihiin, laakiin wareerisuu ku xiray. Waxaan u leeyahay waa mudan yihiin, waxaanan ogeyn inay khayr wadaan iyo in kale. Isaga iyo iyagu u malayn mayo farqi saa u sii buuranay inuu u dhexeeyo. Aniga waxaan la yaabay salaanta noocan ah oo iska cajiibka ah oo jileecu ka buuxo, yaa tababaray dhallinyaradan? Yaa tababaray wiilkan yarka ah oo isagu dee tababar ciidan aan qaadan? Salaantaa keliya intuu malaha muuqaalada iyo ka daawaday buu salaantii say tahay u keenaya. Marka balday hadduu cunug yar salaamayo iyo hadduu salaamayo madaxweyne iyo ilaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu cunugani salaamay wiilkan yar, laakiin nimankan waaweyn anigu waa fahmi waayey tababarka nooca ma isla isagiiba islakiiba miyaa midkan garan waayey. Isla noocaa salaanta noocaasa reer Puntlandow oo saraakiisha Puntlanday, sidaa idinka laydinkuma tababarine, nimankan tababarkooda naga saxa saxa inta u tagtaan saxa oo waxaad tidhaahdaan warnimayahow is adkeeya dhaha, bahasha jileec jileec iyo ciyaar ciyaartaas meesha ma taal. Inta haddaan uga gudbo.
Taliyaha cusub cirka kama soo dhicin, waa sargaal ka soo dhexbaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana runtii aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay in aan mas-uuliyadda ee ah 4ta bisha labaad inaan mas-uuliyadda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku wareejiyo saraakiishii aan soo barbaariyey, saaxiibadayda ahaa, wada shaqaynaynay, qarankeenna usoo wada khidmaynayna, mid ka mid a inaan xilka ku wareejiyana aad iyo aadan ugu faraxsana. Waxaa la yidhahdaa hogaamiyaha wanaagsan marka laga soo hoos baxo wuu ku farxa, laakiin midka xun wuu ku naxa. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan hortaada ka qirayaa inaanan ahayn hogaamiye ku naxay hogaamiyaasha hoostiisa uu ka soo saaray, balse aan ahay hogaamiye ku farxay. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsan. Cirka kama soo dhicin.
Taliya Odawaa caadi maaha, Waa runtiiso, hogaamiyaha xumi markii hogaamiyaashii ka hooseeyey oo isagu amarka siinayey ama qaarkood uu tala bixin badan iyo khibrad uu marar badan u khudbayn jiray oo isagu uu ababiyey de, markii mid ka mida lasoo saaro oo booskiisii lasoo gaarsiiyo, hogaamiyaha xumi waa ka naxa. Waa runtiis, waa ka naxa. Laakiin hogaamiyaha fiicani waa ku faraxsan yahay, sababtoo ah ninka maanta dablaha ahi heerkan uu joogo Odowaa inuu gaaro hamigiisa ah. Nin raga hami buu leeyahay, maalin uun buuna gaari doonaa. Ilaahay ha gaarsiiyo kulligoodba. Dalkeen oo janamo badan, kornaylo badan iyo saraakiil badan ay ka soo baxdo, insha Allahu tacaala, waa rajaynaynaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuceenna waa siyaasaddan jahwareerka ku dhisan oo ka taagan. Yaa lala xiriiray? Nimankii golaha mustaqbalka waxay garan la'yihiin yay la xiriiraan, xaggee la xiriiraan, yay la hadlaan. Warqad baa la soo saarayaa, ballan baa la qabanayaa, cidda qabanaysa lama yaqaan, cidda warqadaha qoraysa lama yaqaan, cidda raaligelinta bixinaysa lama yaqaan. Meel ay u raacaan bay la'yihiin, meel ay u qaadaan bay garan la'yihiin, waxaani meelay ka yimaadeen bay garan la'yihiin. Yaab baa Ilaahay u keenay iyo mucjiso.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa xalay yeeshay kulan dhanka fogaan aragga ah oo lagaga arrinsanayay shirkii dib u dhacu ku yimid ee loo madlanaa 1dii bishan, kadib warqad aan la aqoon xafiiska ay ka timid oo shalay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga cudur daaratay dib u celintii lagu sameeyey diyaaradihii hordhaca u ahaa wafdigii madaxda Puntland iyo Jubbaland ee ka qaybgeli lahaa shirka. Warbaahinta Daljir waxay ogaatay in golaha mustaqbalku wax iska weydiiyeen warqadda ka timid dowladda federaalka ah iyo waxa laga yeelayo, si gaarana madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waxay kulankooda hore kadib wadajir ula kulmeen xubno ka socda beesha caalamka oo aada u danaynaya inuu shirku qabsoomo, gaar ahaana Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka walaacsan qodobo dhowr ah, waxayna soo jeediyeen shuruudo si loo xaqiijiyo badbaadinta shirka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: 1, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay si dhaba u qaadato mas-uuliyadda shirka, islamarkaana caddayso ka go-naanshaheeda qabsoomidda shirka. Waxayna si gaar ah carabka ugu dhufteen in la caddeeyo xafiiska sida tooskaa shirkan ugu xilsaaran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cidda lala hadlayo, madaxweynaha mise ra-iisul wasaaraha. Taasi waa xujo hortaalla Villa Soomaaliya. 2, Puntland iyo Jubbaland waxay ku adkaysanayaan in la caddeeyo goobta shirku ka dhacayo ka hor inta aysan madaxdu kasoo duulin Garoowe iyo Kismaayo, waxayna si gaara u rabaan shirku inuu ka dhaco xarunta Xalane oo ah fadhiga beesha caalamka ee Muqdisho, taasi oo ay diidan tahay Villa Soomaaliya, aana weli isfaham laga gaarin, balse beesha caalamku u kala dabqaadayso. Qodobka saddexaad ee Puntland iyo Jubbaland danaynayaan ayaa ah in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muujisa niyad samid iyo doonis in shirku qabsoomo, ayna caddayso inaysan dhacayn hagardaamada ay sheegeen inay dhacday 1dii bisha oo kale. Qodob afraad oo kale ayaa jira oo Puntland iyo Jubbaland soo jeediyeen, waxayna adkeeyeen in casuumadda rasmiga ah ee shirka la aqoonsado cidda leh, lagana fogaado warqad sumad la-aan ah oo ay ula jeedaan tii shalay kasoo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeynna beesha caalamka ayaa wada weli u kala dabqaadisteeda dhinacyada, dadaalkooduna waa in shirku qabsoomo, si kastoo loo kala aragti duwan yahayna miiska la isugu yimaado.
Qolyihii mustaqbalku waa wareereen, yaab waa yaaban yihiin, meelay waxaan u qaadaan bay garan la'yihiin. Mashquulkii baa ka batay, Qaramadii Midoobeyna waa ka daba waasheen, Midowga Yurub waa la sii wareereen, kuwa Afrikaanka ahi waa yaaban yihiin, adduunkii oo dhan saasaa loo fiirinayaa. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu wareersan yahay, meel loo raacaa lalayahay. Awal waxaynu ogeyn shacabkoo waxay la yaabanaayeen markii hore guryaa la burburinayaa, guryaa la duminayaa, yaa duminaya? War guryahan cidda duminaysaa waa ciddee? War guryahan iyo waxan nool oostaana la soo siiyey, guri adigu aad leedahay oo aabbahaa ka dhaxshay oo aabbahaa aabbihiisu ka dhaxlay oo sabroloogadii Aadan Cadde iyo tii ka dambeysay oo Cabdirashiid iyo tii ka dambeysay oo Maxamed Siyaad Barre iyo intii burburka sabroloogadii saxda ahayd adoo haysta baa gurigii salka laga qabanaya. Bash noolo oosto madaxweynaha la soo siiyey. Oo madaxweynuhu ma wuxuu leeyahay nin gurigii gurigaa nin baaba lahaaye, nin baaba aabbihii ka dhaxlay, aabbihii aabbihii ka dhaxlay, madaxweynuhu ma ninkaan u dhalay? Waxyaaba la yaab leh. Marka waryaa ku soo diray madaxweyne? Madaxweyne wuxuu waa inkiraya, wuxuu leeyahay anigu ma soo dirin. La yaab bay noqotay. Shacabku marka way wareersanaayeen, waxay ku wareersanaayeen war waxan yaa soo diray?
War waxaan xaggee nooga yimaadeen? War waa ayo taliyo boolis oo la garanayaa ma socdo, midaan la garanayn baa ciidanka wata, burburi wada, mararka qaarkoodna kuwa la garanayo baaba wataba. Warqad madaxweyney wataan, madaxweynuhu waa inkirsan yahay, la yaab bay ahayd. Haatan warqadan ordaysa oo saa u cararaysa oo laga yaaban yahay oo soo baxday, waxa la garan waayey xafiiskee ka timi. Marka baarlamaankay ka soo baxday, calaamadii dowladdu waa saaran tahay, laakiin xafiisku makii ra'iisul wasaaraha, ma kii madaxweynaha, ma kii baarlamaanka, ma kii odayaasha senatarada? Waa xafiiskee? Ma xafiis agaasimaa? Ma xafiiska maxay ahayd duulista hawada? Ma khayraadka badda? La garan waa mid uu yahay lama garanayo. Beesha caalamku wareertay, siyaasiyiintii kale waa wareereen. Hadda ka hor markii saan oo kale ay dhacdo oo xaaladdu ay xilligan oo kale marayso, dadku waa yaqaaneen meesha loo socdo ama muddo kordhin la garanayo oo sidii Farmaajo oo kale oo 2 sano oo ku dhufasho ah oo macal baarlamaan la mariyey baa la sameeyaa, oo markaa waa waddo la garanayo oo qofkaas dadka wuxuu wataa korors, wax cad weeye oo la yaqaan. Mararka qaarkoodna muddo dhowr bilooda baan ku qabanaynaa, waa kaa gudiyadii, wax walba waa qorshaysan yihiin, xilligaa hal meel la socda la yaqaan. Laakiin weli lama arag iyadoo 2 bilood ay dhiman tahay iyo siyaado, haddana aan la garanayn meel loo socdo, warqadihiiba aan la garanayn. Soo ma ogeyn xilligii Farmaajo saqda dhexe markay tahay warqad wiifta baa waxaa soo tuuri jiray ninkii wasiirkii maalinka dhow Somaliland u cararay oo dee iska casili jiray, dowladda iska casilay, senatarnimada ka tegey, Dubbe. Warqad Dubbe soo dubeeyey habeen barkii baa soo dhacday baa la oran jiray. Waa warqad, warqaddaa waa la yaqaanaa, Farmaajoay ka soo baxday, waa la og yahay. Halkan warqaddan wax soo diray iyo cid loo soo diray iyo cid ay ku socoto, dadka ay ku socotaa la yaqaanaa, laakiin dadkii soo diray lama garanayo. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.